Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeen wanaagsan oo wacan, soo dhawaada akhyaar ee meel baad joogtaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, mowduuc muhiima, mowduucaas oo ah yaa iska leh dhulka ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Canfarta, ama qabiilka Soomaaliyeed ee Ciisaha iyo Canfarta ay ku dagaalamayaan dhulkaas oo ah, walaalayaal, gobolka galbeedka City. Iyo waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu, siraac bayna Ciisa Suud waa aydan Cafar, siraacaas oo ahaa mid soo jireen ah, mid muddo badan socday. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, dadka Soomaaliyeed aan ogeysino ama aan u sheegno xaqiiqada meesha ka jirta, dhulka dadka iskale, dadka dhulka iskale looga yimid oo weligooda lahaa iyo dadka hadda doonayo inay qabsadaan oo taariikh beena looga sheekeeyey oo la yidhi dhulkaas baad leedihi. Marka walaalayaal, maadaama ay nagu badatay hadalheynta ah in dadka qaar ay leeyihiin dhulkan waa dhul Canfar, dadka qaarna ay leeyihiin dhulkan waa dhul Ciise, dhul Soomaaliyeed waay. Marka caawa waxaan rabnaa inaan u bayaanino arrintaa, maaragtay, dagaalkaas soo noqday iyo dhulkaa la isku haysto ayaan rabnaa caawa inaan xaqiiqada aan ogaano, annagoo maaragtay ka duulayno dhexdhexaadnimo iyo cadaalad, annagoo ka hadlayno. Waxaan rabnaa inaan si xaqiiqo ah oo wixii jira aan uga hadalno. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, barnaamijkan waxaa marti nooga ah ustaad iyo nin maaragtay mutakhasus ka oo ku ah shu'uunta ama arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan gobolkan hadda la isku haysto iyo maaragtay guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu maaragtay inooga sheekeyn doonaa arrimo badan ayuu inooga sheekeynaya iyo xaqiiqada meesha ka jirta iyo taariikhda dhabta. Marka walaalayaal, nala socda, waxaan wacaynaa ustaadka ayaan wacaynaa biidn Illahi kariim. Kadibna waxaa weeye dhegihiina ayaad ku maqli doontaan xaqiiqada meesha ka jirta, ummadda Soomaaliyeedna si ay u ogaato iyo caalamkana siday u ogaadaan, iyo Canfarta qaar oo been loo sheegay oo la yidhi dhulkaas baad leedihiinna si ay u ogaadaan. Marka walaalayaal, waa ustaadkii baan wacaynaa, kadibna barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa biidn Illaahi waaxid alaxad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, soo dhawow ustaadi, soo dhawow. Khadkaa si toosa ugu jirtaa caawa barnaamijkeena. Waxaan rabnaa inaad taariikhda dagaalkan soo noqday iyo dadka dhulkan rasmiga u leh looga yimid inaa caawa insha Allahu aad halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Cafarta iyo ummadda kale Etoobiyada kale, qoomiyadaha kale sida Axmaarada iyo Oromada iyo aad ugu faahfaahaysa. Haddaad taqaanid afka Axmaaradana aad ku hadashid, af walbaad doonaysid aad ku hadashid ayaa rabnaa xaqiiqatan. Soo dhawow walaal, soo dhawow, barnaamijka waa ku furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Marka horeysa Sultaan TV waan ku salaamay, adiga bahda wadaagga, maxaa la yidhahdaa, TV-gaba intiinaba waan wada salaamay iyo akhyaarta na dhegaysanaysa daafaha adduunka, waan wada salaamay. Marka horeysa waxa fiican oo marka u horeysa qofka taariikhda inuu barto. Ethiopia waa taariikh leedahay, taariikheegana la barto aad u fiican tahay. Dadkan dagaaladan Farta iyo Ciisaha Soomaalida dhex maraysa waa wax soo jiray, wayna ka horreysay Itoobiyada la asaasay oo Minilikii labaad asaasay 1900 1889-kii ka hor baa dagaalkan Canfarta iyo Ciisaha ee Soomaalida ah wuu iska jirayay. Waxoo la dhaqato weeyaan, iyagoo wada degan webiga Hawaash. Markaasi waxa weeyaan waxaa dagaalkaasi soo jireenka ahaa oo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo Ciisaha, siyaasadda Etoobiya ka lahayd berigaas ayaa ku aadan baa xaggan aan buuggan taariikhda kaga akrinaya. Wuxuu leeyahay xagga wadada webiga Hawaash ee dhanka galbeed, dhanka koonfureed Ciisaha ka degan, dhinacan waqooyina waxaa ka deganaa Canfarta. Marka waxaan taariikhda xaggan ku sheegayaa 1887-kii Miniligii koowaad waxaa jirtay in maaragtay Meleliga koowaad oo maxaa la yidhahdaa ay Talyaaniguna berigaa haysanayay dhanka Eritrea la yidhaahdo iyo ilaa iyo dhinacaas ka dambayso dhan buu Talyaanigu gumaysigii Talyaaniga haystay. Marka Mililigna alaabtiisa iyo wixiisa wuxuu kasoo daadijisan jiray magaalada Casab oo boqortooyada Xawse hoos imanaysay.
Iyuu kasoo daajisan jiray, iyagoo boqortooyada Xawsana ay la shaqayn jireen Talyaaniga. Marka Mililigii koowaad, Mililigii labaad markii uu arkay in alaabtiisa uu kasoo daadejisanayay dhinaca Casab ay shiki soo kala dhagax galay isagiyo Talyaaniga, isagoo usoo marsan jiray magaalada Xawsa oo boqortooyada Xawsa, laakiin waxay hoos tegi jireen Talyaaniga, hoos tegi jireen. Marka dadkan Canfarta la yidhaha berigaasi Talyaaniga hoos tegi jireen, boqortooya iska lahayeen. Magaalada Casab sidaasay ahayd. Marka taariikhdana way qoran tahay, taariikhda waa taariikh qoran, madbacaysan, wakti oo dhan kuwada qoran weeyaan. Way dheer tahay, laakiin in yaroo gaaban baan kasoo qaadi doonaa. Marka Maleligii koowaad wuxuu 87-kii markii uu qabsaday magaalada Harar oo uu ka qabsaday ninkii la odhan jiray Basha la odhan jiray ee ka yimid Saylac ee ciidamada fara badan watay ee Harar ku soo duulay 1800, wuxuu soo galay isagu 75-kii. Kadibna waa lagu jebiyey dagaalka oo Mililik baa qabsaday. Markuu Mililik uu qabsaday 1887-kii, wuxuu haystay magaalada Harar. Waxa soo kala dhex galay Mililik iyo waxaa soo kala dhex galay Talyaanigii madmadow. Marka wuxuu u ruqaansaday dhinacaas iyo waqooyiga, xaggan minka naqaano gobolka Amxaarada, iyo wuxuu ruqaansaday gobolka hadda Tigreega la yidhaahdo iyuu ruqaansaday. Markaas Mililik wuxuu gacanta ku dhigay 1989-kii wuxuu Itoobiyada xadiiska la yidhahda ee cusub.
1800.
Waxaa dhammaystiray Mililik 1889-kii. Wuxuu usii gudbay xaggaa iyo Baalay iyo dhinaca, iyo wuxuu qabsaday Baalay iyo Caruusii buu qabsaday. Markii dambena uu soo dhaqaaqay oo dhinacan Ogaadeen iyo hadda loo yidhaahdo lagu yidhaahdo ee Soomaali Galbeed buu qabsaday. Sidaasina wuxuu ku dhisay dowladda Etoobiya. Markuu dowladda Etoobiya sidaa ku dhisay oo madmadow soo kala dhex galay Talyaanigii, wuxuu warqad dheer u qortay Faransiiska uu ku ashkatoonayo yahay Talyaaniga madmadowna soo kala dhex galay, marka waxaan rabaa waddo kale oo maaragtay aan alaabtayda aan kasoo dejisto. Wuxuu isagu rabay inuu wixii dagaal iyo hawlaha uu rabo meel uu kasoo dejisto. Marka xeebaha Faransiiska oo hadda iminka Jabuuti loo yaqaano Faransiiska haystay, ilaa xeebaha Soomaaliyaba Faransiiska haystay, dhinaca kalena Ingiriiska markaa haystay. Marka wuxuu Mililik warqad dheer u qortay madaxweynihii markaa Faransiiska haystay, wuxuu ka codsaday in dowlad inuu magaalada Jabuuti alaabtiisa kasoo daadejisto, ayna u ogolaadaan inuu arrinkaasi ku dhaqaaqo. Dowladda Faransiiskana jawaab buu ka helay. Kadib waxaa meeshaasi timiday alaabta Jabuuti kasoo dhaadhacaysa ee ilaa iyo soo mari doonta Harar, ilaa xagga Saylac, ilaa Harar iyo Jabuuti ilaa iyo Harar iman doonta. Waxaa meeshaa timida lasweydiiyey amniga yaa sugi doona. Sidaa darteed waxaa meeshaasi yimida in shir la galo, shirkaasi oo uu kasoo qayb galay ogaaska beesha Ciise ee Soomaali, oo maxaa la yidhaha shirkaasi uu ka dhacay ogaas Cumar Rooble ay shirkaa la geleen, oo ahayd in arrintaasi marka lagu dhaqaaqo baabuurta iyo alaabta gaadiidka meesha imanaysa amnigeega inay ilaaliyaan dadka meesha degan buu leeyahay Ciisaha ee Soomaalida.
Ay xaggee meeshay halkay deganaayeen waa xaggee xilligaas ay iyagu baabuurta ay ku ilaalinayaan, gobolkay deganaayeen?
Waxa weeyaan waxa laga soo qaadanaya Soomaalida Faransiisku haysta berigaasi oo dhinacaasi Jabuuti iyo dhinaca Zaylacba marka laga bilaabo ilaa Zaylac ilaa iyo Harar, dhinacan kalena marka laga bilaabo hadda Jabuutiga loo yaqaano ilaa iyo xaggaa Dirdhaba laga soo maro ilaa iyo Addis Ababa alaabta laga geyn jiray. Markaasi waxaa bilaabtay heshiis ay dhex mareen Faransiiska iyo Mililik, heshiiskaas oo ahaa 1900 iyo xaggan taariikhda igu qorantay, cafwan yarsug, taariikhdaas oo ahayd 1897-kii. Heshiiskaas oo ahayd in dhaba xadiida la sameeyo, dhabada xadiidka oo ka iman doonta dalka hadda imika Jabuuti ee loo yaqaanay ee xeebta Soomaaliyeed ahaan jirtay, uu Faransiisku guumaysta ahaan jirtay. Iyaga maxaa la yidhahdaa wadada maaragtay xadiidka ayaa heshiis lagu galay, wadada xadiidkaas oo qaadatay 21 sano siduu taariikhda ku sheegayo. 1897-kii heshiiska la galay, 1917-kiina waxaa gacmaha laga furay oo la bilaabay 1917-kii. Marka taariikhda sidaaba ku sheegaysaa. Mililigaasi waxaa sababtu heshiiska xagga ula galay waxa weeyaan dowladdii Talyaaniga arrintaasi ka xumaatay. Markay dowladda Talyaaniga ku xumaatay, waxaa dhacday dowladdii Talyaaniga in maaragtay ay isku kacaan Mililik. Sidaa darteedna maaragtay isaguna cabasho uu gudbiyey bay ahayd markaasi Faransiiska si arrintaasi uu dhexdhexaad ka sameeyo. Marka taariikhdu xaggaasi ba Mililik maaragtay tareenkaas dhabada xadiidka Ka imanaysay, maxaa la dhahaa, Jabuuti 1917-kii. Marka waxaa la yidhi
Wadada xadiidka meesha halkay maraysay, meeshay maraysay waa xaggee? Waa meesha hadday marto?
Wadada xadiidku waa laba wada hadda imika marto. Wada cusub baa lasoo saaray oo arab garabkeega unbaad wadadan martaa, laakiin wadada xadiidka magaalada Jabuuti bay kasoo bilaabaysaa oo hadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo beriga onan xeebta Soomaaliyeed ahaanaysay. Markii dambena Faransiisku oo dib uga soo inuu Soomaalida kasoo gooya raba territoire des Afar des Ciisa buu kusoo sameeyey oo markaa qabiil kusoo rogay si uu maaragtay meesha Soomaali weyntii uga soo gooyo. Markaasi adu 1917-kii berigaasi waxay koob Soomaali bay ahaan jirtay. Territoire des Afar des Issa ma jirayn markaasi. Tareenku wuxuu ka bilaabi jiray magaalada Jabuuti, wuxuu soo mari jiray Dirdhaba, xaggaas buu usoo dhaqaaqi jiray ilaa magaalada Hawaas buu mari jiray. Hawaas buu xaggaasi ka tegi jiray Naazireed, Naazireedna ilaa Addis Ababa ka jiri jiray. Waxaa uga soo degi jiray.
Cafwan ustaadi, cafwan ustaad Yaasiin, wuxuu soo mari jiray magaalada Dirdhaba, haddana wuxuu sii maraya magaalooyinka hadda la isku haysto, dhulka hadda la isku haysto maraya. Dhulkaas oo dhan waa dhulka heshiiska lagu galay in tareenka la ilaaliyo, soo ma ahano? Soomaali oo qabiilka Ciisaha iyo gumaystii ee heshiiska meesha ku dhex maray.
Ha kaa dhexgalay arrintaasi. Tareenku ma marayo dhinaca Canfarta, tareenku ma maro, shaqo kuma le. Meesha Canfarta ma maro, Canfar tareenku ma dhex maro. Tareen wuxuu dhex maraa waa dhulka Ciise Soomaalida, dhulka Soomaalidu maraa ilaa Hawaas laga gaadhayo. Magaalada Hawaasna Soomaali baa deganaan jirtay oo taariikhda dadka Karayda la yidhaha ama Itada la yidhaha iyo Ciisaha iyo dhulkaa wada deganaan jiray iyo Canfartuba. Markaasi iminkana dee markii uu Tigreegu yimid dee dhulka uu kilil kala saaray, wuxuu ku daray kililka Canfarta. Marka magaalada Hawaas ayuu kasoo galaa iminka, laakiin inta kale waa wuxuu maraa waa dhulka Ciisaha tareenka.
Yani waxaad leedahay, cafwan, aan ka dhexgala, ilaa Xawaas waxaa iska lahaa Soomaali baa lahayd. Magaalada Xawaas waa magaalo Soomaaliyeed, soomaha? Soomaali baa lahayd.
Soomaali baa degan ilaa Mataara, ilaa magaalada Mataaraba.
Ilaa magaalade?
Ilaada magaalada Mataara oo Hawaas 33 kilomitr u jirta. Qabiilka Karayda la yidhaha iyo qabiilka la yidhahda Ciisaha iyo qolo Soomaaliya ayaa wada deganaa meeshaas. Waxaa la odhan jirayna berigaa taariikhda berigaa Alislaase waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhaha, Yararna Karayo Awraja baa la odhan jiray, Yararna Karayo Awrada baa la odhan jiray oo Fantala ku taala. Waxa weeyaan waa ilaa xaggaa bay ku joogtaa Soomaalidu adu calay taxaal. Marka tareenkaasi wuxuu kasoo bilaabi jiray Jabuuti, xaggaas wiil Addis Ababa iman jiray. Marka sidaas baa taariikhdaas, maxaa la yidhahdaa, Mililika koowaad waxa weeyaan. Marka taariikhda Haile Sillaase markaana imido oo bilaabmaysa, Haile Sillaase wuxuu yimiday 1930-kii oo meesha yimiday. Markuu Haile Sillaase 1930-kii yimiday, waxaa meesha bilaabantay. Haile Sillaase wuxuu ahaa nin aad u adadag oo muslimka ku adadag oo diimaha ku adadag buu ahaa. Intuuna soddonkii maaragtay 1930-kii wuxuu la galay dagaal buu la galay Talyaanigii oo markaa boqortooyada Xawsa maqlaysin Canfarta waxay la shaqayn jireen Talyaaniga, ay u ahayeen walaa Talyaaniga u ahayeen. Taariikhdu way qoran tahay. Waxa weeyaan meeshan inay dadku ka faa'iidaystaan waxaan u doonayo inaan cidna cambaareeyo, cidna lacaayo maaha, laakiin dadka maaragtay waxay la shaqayn jireen Talyaaniga 1930-kii ilaa 1935-kii.
Niman Cafarta la shaqayn jiray Talyaaniga miya? Cafarti miya Talyaaniga gumaysiga la shaqayn jiray?
Boqortooyadii Xawsay ahayn oo Casab bay alaabta kasoo degi jirtay.
Casabta hadda oo Eritreyaanka le, Eritrea.
Boqortooyada Xawsa ay ka hoos tegi jirtay. Markaas aan kaga soo daray, maxaan kugu yar biirinayaa, Faransiiska markaa warqad dheer u qoray boqortooyada Xawsa oo maxaa la yidhahdaa, boqorkii Xawsa buu ka dalbaday in maaragtay Faransiiska ay aqbalaan inaan nimaadnoon xaggiina gumaysano intaa Talyaaniga hoose kaga jirtaan. Warqad dheer bay u qoreen Faransiisku. Markaa way diideen, waxay yidhahdeen annagu ma ogoli, Talyaanigaan ka mid noqonayno, Talyaaniga ayaan la jirnaa. Marka cadhadu ka qaaday Faransiiska, wuxuu la xidhay Burhaan Bey mid la odhan jiro oo maaragtay magaalada Tijoora sultaanka ahaa buu la xidhay. Marka isagu markuu la xidhay buu sidaa ku kala jebiyey Canfartii, boqortooyada Xawsa iyo maxaa la dhahdaa, Burhaan Bey oo dhinacan haysa Tijoora. Markaa sidaa bay Canfartu u kala jebeen bay ahayd, laba u kala noqdeen, gumaysigii Faransiiska iyo gumaysigii waxay kala raaceen bay ahayd Talyaaniga. Marka 1930-kii buu xaggan leeyahay taariikhda warqadda lagu soo qoray, ilaa 1935-kii waxaa dagaal dheer la galay Haile Sillaase si uu Talyaaniga meesha uga kiciyo. Dagaalkii waa lagaga guulaystay Haile Sillaase 1935-kii. Haile Sillaase waa laga saaray, wuxuu noqday nin maaragtay Qaxootiya oo Ingiriiska uu joogay 5 sano.
Wax yar, wax yar,
5taas sano uu Ingiriiska joogay bay leeyihin taariikhda muslimkii waxaa ka go'ay waran weyn. Maaragtay, waxay noqdeen muslimku dad maaragtay isku tashada oo xorriyaddii diinta iyaa usoo noqotay. Waayo Haile Selassie taariikhda lagu sheegay diinta aad buu ugu adkaa muslimka. Marka way furfurmeen dadkii oo diiniyo maaragtay oo dhan baa, maxaa la yidhahdaa, aad u farxay. 6daas sano buu ku maqnaa. Wuxuu soo noqday 1941kii buu Ingiriisku kusoo celiyey. Markii maaragtay wuxuu kusoo celiyey Etoobiya 1941kii buu Etoobiya kusoo noqday taariikhda ahayd. Marka Haile Selassie 1941kii markuu Etoobiya kusoo noqday, wuxuu markiiba warqad ka helay Ingiriiska. Ingiriiska warqadaas oo sheegaysa in Ingiriisku markaas uu haysanayay Soomaali Galbeed oo hadda imika loo yaqaano, iyo ilaa waqooyi bari Kenya iyo ilaa iyo Soomaaliya, intaa oo dhan waxaa haysanaya Ingiriis. Marka Talyaaniga 41kii dagaalkii labaad muu gelin ba Talyaanigu. Marka Etoobiya u haystay, dhinaca wuxuu haystay Eritrea. Waxaa dhacday in maaragtay boqorkii Haile Sillaase warqadaa ka soo gaadhay uu akhristo. Warqadaa markuu akhriyay cadho weyn baa iyuu muujiyey. Wuxuu arkay in meesha maaragtay Soomaali weyn soo socoto, oo maxaa la yidhahdaa, oo ku qorneed warqadaasi in Soomaali weyn ay soo socoto, maxaa la yidhahdaa, Ay Xamar ka bilaabantay SYL, SYL taana ilaa Soomaali Galbeed isku wada keenayso, ilaa waqooyi bari Kenya.
Shanta Soomaali. Ilaa Jabuuti.
Waan siin doonaa, wuxuu yidhi waan siin doonaa buu yidhi xornimadooda, iyagoo shantaana waan siin doonaa. Marka heshiis bay marka hore ahayn isba Ingiriisku joogaya. Marka uu ka cadhooday, bal wuxuu yidhi ciidamadaydaan horta Etoobiya inta xadka lale oo dhan Soomaaliya aan soo xidhanayaa buu yidhi. Marka ciidamo badan buu soo diraa laleeyahay, sida taariikhda ku qoran aan warqadda ka arkayno. Taariikhda ku qoran, taariikhdu way qoran tahay waqtigii. Marka wuxuu dagaal ku qaaday xagga maaragtay galbeedka Etoobiya, dhinaca xadka Soomaaliya lala iyuu ciidamadiisi kusoo faafiyey. Markaasina Ingiriiska ayaa meeshaa gumaysanaya. Wuxuu kula heshiiyey Ingiriiska in calanka Etoobiya iyo calanka Ingiriiska laga taago. Sidaa buu heshiis kula galay 41kii. Marka aan kaa dhex galay 41kii, marka awqaashii markaa meelahaasi degenayd ee muhiimka ahayd iyo ogaasyadii oo doonay inuu maaragtay shir uu qabanqaabiyey. Wuxuu shir ugu qabtay 1941, isla 41kii bishii June iyo July wuxuu shir ugu qabtay magaalada Ishaca. Shirkaasi oo lagaga hadlayay ba ahayd arrintan ah in maaragtay Soomaali weyn ee Ingiriisku xornimada siinayo, si uu weydiiyo dadka meesha jooga. Waxaa ka hadlay Ogaas Xuse, Ogaas Xasan Xirsi.
Ya akhi, sug, maxaa ku dhahday? Ma rabi, khalaas, waa iska ma rabi.
Ogaaska beesha Ciisaha Soomaalida uu kala hadlay, uu yidhi arrintaasi maxaad ka ogtaa? Arrintaas sidaas baa Ingiriiska iga soo gaadhay. Waa run buu yidhi, arrintaa way jirtaa. Waxaan rabnaa inaan gobonimo qaadano, shantii Soomaaliyeed sidaa lagu aasaaso. Annaga dadkayga waxaa guumaysta Faransiis, Ingiriis iyo Etoobiya guumaysata. Waxaan rabnaa inaan helno xornimo, inaan helno. Markaa buu bilaabay Haile Sillaase inuu colaad geliyo, uu dadka Ciisaha dhibaateeyo, uu Cafarta uga soo raaco. Taasaa taariikhda aan ku qoran. Waxaa xaggan ku qoran iyadana maaragtay in maaragtay magaalada Gawaani ee imika maaragtay wadada dariiqa dheer mara. Marka wuxuu sameeyey maalinta 41kii, xaggan warqad baan ka eer akrinaya, 41kii meelaha Octoobar dhammaadkeegii wuxuu isku qaaday, maadaama wadadii tareenkii ay Soomaali soo dhex marayso, wadada kale ee dhinacan kasoo maraya Soomaali kasoo baxaysa, wuxuu rabay wadda isagoo u bannaan oo Soomaali shaqo ku lahayn inuu soo maaragtay sameeyo. Wadadaasoo Jabuuti kasoo bilowdo, Galaafi soo marto, xagga Canfarta soo marto, xagga Cadayti, Candhufo iyo intaasi Garbaciisa ka gasho, xagga Hawaas ka gasho, xaggaa ka baxda. Wadadaa buu rabay inuu soo maro, Soomaali ka dheereeyo. Laakiin waxaa qoladii samaynaysay markay wadada samaynayeenba waxay ugu tegeen Soomaali, rag Ciise la yidhaha bay ugu tegeen oo magaalada Cadayti dusheeda ilaa iyo inaan Candhufo ilaa dhankaa lagmar dad Soomaaliya ugu tegeen. Wayaa tihiin? Annagu dad Ciise Soomaaliyaa nahay. Waqtigaa taariikhday ku taallaa inay dadkaa meeshaa deganaayeen. Waxaa dhacday in maaragtay 1900 aan kaa dhex galay 43kii, waa markii Talyaaniga la jebiyey, dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday. Talyaanigii waxaa laga kiciyey Etoobiya, Talyaanigu dhinaca iyo koonfurta u dhaqaaqay. Markaa 1943kii ayay soo xoogeystay in Ciisaha iyo Canfartu isdiriraan, uu Haile Sillaase uu soo raacay Canfarta. Waxaa dagaal xoog la dhex maray 1943kii ku dhex maray meesha waa dad xoogla dhaqata ah dadkani maaragtay Xoolo dhaqato labada dhinacba waa dad xoolo dhaqata ah, waa dad laba luqad ku kala hadlay, laakiin dhaqankoogu mid ka yahay. Maadaamay xoolo badan kala dhaceen, waxaa la sameeyey in maaragtay shir loo qabanqaabiyo. Shirkaas oo lagu qabtay June 1943-kii lagu qabtay magaalada Gawaani. Shirkaas oo maaragtay loo qabtay dadkii Canfarta ahaa ee dagaalka iyo Ciisihii. Shirkaasoo lagaga hadlaya oo lagu nabadeynayay labadan beelood ee wada degan magaalada dhirka areada wada degan magaalada Gawaani baa shirka lagu qabtay. Qolana waxay kasoo jeeda, qolada Canfarta waxay ka tirsanaayeen Jarar Awraja la odhan jiray. Jarar Awraja, Jarar Awraja waxa uu ahaan jirtay Casaba Tafari oo waa dhinaca Adula waxay odhan jirtay. Labadaba waxay ahaan jireen waa gobolka Hararge unbay ka tirsanaayeen. Ciisuhuna Ciisana Gurgura baa la odhan jiro oo dhinaca Dirdha baa laga maamuli jiray. Marka waa heshiiska lagu gaadhay labada maamul in lasoo raro oo loo soo raro magaalada Gawaani, ay magaalada Gawaani ka wada dhex shaqeeyaan, ay labaduba dabada Gawaani ay dhexdooda wixii dhibaato jira ay ku xalilaan. Marka waxaa Jarar u matalayay nin la odhan jiray berigaas uu Haile Silaase, nin la odhan jiray Botazowdu Gabrahiyot ayaa la odhan jiray oo ka socday Jarar Awraja. Iyo waxa meesha Ciisa iyo Ciisana Gurgura Awraja waxa xakumay nin la odhan jiray Makonnen Gabre. Inay kaa hoos bixin Haile Silaase xeerka u yaalla Etoobiya, Haile Silaase wuxuu ahaa dadka iyo dhulkaba isagaas kale.
Sax, dalka.
Annaas walwalaa lilmalik bay ahayd. Dadkan iyaga unbaa isleynaya, laakiin Haile Silaase waa u foorarsanayeen dadku biniaadam oo dadka iyo dhulkaba anaa laa buu odhanayay. Marka 43-kii saddex qodob baa laga soo saaray heshiiska. Waa very important, waa in la dhegeysto, Canfartuna ha dhegeysta, Soomaaliduna ha dhegeystaan. Saddexda qodob waxa weeyaan wixii xoola la kala dhacay in laisku soo celiyo 43-kii. Laba, in maaragtay Ciisuhu dixda Hawaas iyo dariiqan madow ee soo socota inayna magaalada Gawaani dhinaca dixda u tallaabin, maxaa la yidhahdaa, Canfartuna ay uga soo tallaabin Gawaani dhinacan koonfurta inay usoo tallaabin, ay nin walba meeshooda ku ekaadado oon annaguna arrintaa eegi doonoon meesha joogi jirno.
Aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale yani.
Taariikhda ku qoranta 1943.
Yani hadda dagaalka hadda dhacay oo dadkan soo xadgudbay oo magaalooyinka Soomaaliyeedna hadda yimid oo Axmaarada soo hubaysay, waxay jebiyeen heshiiskii Jawaani, soomaana Gawaani ama Jawaani?
Gawaani, ha, Gawaani way qoran tahay xaggan, taariikhday ku qoran tahay. Inay xaggan waa 25-kii Juun 1943-kii. Heshiiskaas oo ahayd labadii oo ay ka tirsanaayeen, waxay ka tirsanaayeen Canfartu, waxay hoos tegayeen waxaa la odhan jiray Jarar Awraja baa la odhan jiray. Ciisuuna wuxuu hoos tegayna Ciisana Gurgura Awraaja. Labada awraajaba waxaa wadan jiray rag Xabashi haysan jiray, midna Makonin Gabra haysan jiray oo ahaa ninka maaragtay oo ah, maxaa la dhahaa, barasaabka. Dhinaca kalena waxaa ahaan jiray ninka maaragtay Jarar Gabrahiyoodka la odhanayo ayaa u ahaan jiray. Heshiiska lagu gaadhay waxaa ahayd in labadaba xoole ay kala dhaceen horta isku soo celiyaan. Laba, inayna qofba meesha kale ka tala, waa very important. Dikadan xadiid, maxaa la dhahdaa, Madow waxay dhex martaa Gawaani, xaggaabay ka baxdaayo dhinacaayo waxa Cadaytiya martaa, xaggaa Milla ka gashaa.
Wadada.
Marka wadada Gawaani waa dhinaca
Aan fahmay,
meel xada hadday noqoto Inaguna dhinaca uga tallaabin, kuwana inay dhinacan uga soo tallaabin.
si fiican.
Heshiiska Haile Silaase lala galay taas bay ahayd.
Jamiil, jamiil. Dadka say u fahmaan, yani Gawaani waxay ku jirta, waxay ku dhex jirtaa Cadayti iyo ay udhexaysa Soomaal magaalooyinka, yani dhanka Soomaalida ay soo jirta Soomaal waxay udhexaysaa.
Gawaani waxaa udhaxaysaa Candhufiya, waxaa udhaxaysaa Garbaciise.
Ha, Candhuufi Garbiciisa udhexaysaa.
Udhaxaysaa Gawaani, ha.
Magaalada keliya inay degan yihiin Canfartu, baadiyaha ma degan Soomaan, yani dhulka baadiyaha oo ila waa
Magaalada sida u tahay magaalada Cadayti iyo magaalada Gadhmali iyo intaa eriyadada xoolana kama daaqaan, dadna kama daaganaan, laakiin wadada dhinaca shishe way ka degaan, dhinaca kale oo Gawaani koonfur, dhinaca waqooyiga ka xiga way ka degaan, dhinaca waqooyiga, dhinaca marka dhinaca dixda dhinaca looga tallaabo. Wadooyinka anaa soo maray oo waan aqaanaa si fiican. Waxa weeyaan taas taariikhda, waxa weeyaan taariikhda lagu noqdaa wanaagsan. Dadkan Soomaaliyeed, dadkan Canfareedna waa dad wada degan yihiin dhulkan taariikh ahaan boqolaal sano soo wada deganaayeen. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Taariikhda in dib loogu noqdaa wanaagsan. Arrinta waa arrin siyaasadaysan, waa arrin maaragtay daah hoosteeda gadaal laga wado. Canfartana waxay noqotay waa ushii dadka lagu garaacayay.
Dhulay meesha lahaayeen ma ahayn soo Ciisaha way wada noolaayeen. Jabuuti waa kuwa ku wada nool, ilaa Dakhil bay ku wada nool yihiin. Nabadna way ku wada nool yihiin. Arrinta waa arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadeed markay qabiilka soo dhex gashana arrintu aad bay u xun tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ka taariikhdu taa ugu sheeg, waa Juun 43-kiiba heshiiska lagu galay inaan labada dhinacba laisku soo gudbin.
Okay, inaan kaa faa'iidaystaan rabaa. Okay, waxaa la yidhi, waxaa maqalnay webiga Xawaashi wixii kasoo sokeeya inay Soomaali degan tahay oo dhulkaas xoolaha daaqa iyo maxay ahayd dadka reer baadiyaha jooga inay Soomaaliyiin. Dhulna waxaa lagu gartaa dadka iskale, dadka reer baadiyaha lagu gartaa. Hadda for example aan kusoo qaadaya magaalada Muqdisho oo kale. Muqdisho waxaa la yidhi Soomaali baa leh, laakiin baadiyaheeda ama reefkeeda ama Xamardaya, Xamar Xamardaya la yidhaha, dadka degan oo ilaa Shabeelooyinka ilaa Ilaahay ku roon yahay, yacni Shabeellada yani Dhexe oo inkastoo la wada degan yahay oo Biimaal iyo Hawiyaha ay wada degan yihiin, laakiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose la wada degan waa Soomaali. Waxaa degan nimanka Hawiye la yidhahdo. Hadda waxaa lagu xisaabaa Xamar inay iyagu leeyihiin. Marka sidaa ayaa lagu garanay. Kismaayana sidaas oo kale dadka baadiyaha degan oo cawska keena oo ilaah dukur caanaha keena ayaa deganaya. Marka yaa waay dadka caanaha iyo cawaska iyo hilibka iyo waxaa keeno magaalooyinkan Cadayti iyo Candhuufa iyo Garbiciisa iyo magaalooyinka xitaa Jawaani yay yihiin dadkan, si ay dadka u ogaadaan? Dhul waxaa la ogaadaa dadka baadiyaha degan, yaa dadka degan, yaa waay?
Wallaahi horta waxa eriyada waxa wada degan, horta runta haddii laga hadlo, waxa weeyaan waxaan taariikh weyn soo jireen oo laga soo hadlayo dadkan. Horta cumurateerkii Haile Sillaase iyo Menelik iyo markaad kasoo egteen dadkan Ciisaha iyo Canfarta siraaxa uu meesha usoo dhex gelinayahay. Dadkan dad la kala saari karaya maaha buu kuleeyaho. Waa dad isku wada eego, waa dad isku dhaqano, waa dad luqadan baa kala duwan buu leeyahay. Maogtahay sida taariikhda laga hadlayo? Laakiin Garbaciisa markaad eegtid iyo markaad Dhufo eegtid, markaad eegtid Cadayta, markaad eegtid magaalooyinka waxa wada degan waa dad wada Soomaali, Ciise Soomaaligaa degan. Markaa baadiyaha tegtidna xoolaha waxa kasoo keena waa dad, laakiin Canfartu, laakiin iminka dowladda Canfarta ee iminka Awal Arba uu xakumo, uu maxaa leeyahay aad iyo aad uu xoogga u saaray lacagta budgetka ay dowladda dhexe siiso inuu dagaal ku geliyo 8% iyo uu sameeyo settlement. Haddii Israa'iil lagu ogaa, maanta settlement Canfar baa samaynaysa settlementkana iyagu ma
Waan ku celinaynaa walaalkeen, waan ku celinaynaa, khadkaaga go-oya waan ku celinaynaa. Ustaadka waan ku celinaynaa, khadkaaga go-eya waan ku celinaynaa. Waa taariikh aad iyo aad maaragtay runtii oo in laga faa'iidaysto dadkan walaalaha meesha degan oo isdagaalayo inay ka faa'iidaystaan mudan waaye in ha waa mar labaad baan kugu soo celinay, khadkaaga go-eyay. Waxaa tiri dhulkaas dadka degan sida loo kala degan yahay, iyo waxaa tiri dagaalka Awal Arba hadda soo qaaday baad ka hadlaysay, horey usii gal. In yar baan oo 2 daqiiq 3 daqiiq baan qaadanaynaa oo waan ka baxaynaa.
Marka waxaan anigu waxa weyn siyaasadan Canfartu ciyaarayso ee ah dhulboobka ama dhulka in lagu soo durko waa siyaasada ayagu shaqo ku lahayn oo maxaa la yidhahdaa xitaa budget loogu shubay. Laakiin waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waa ushii ku dhufo weyn. Ushii baa Canfartu noqotay, ushii Tigreega lagu dhufanayay, ushii lagu dhufanayay Soomaalida, ushii lagu dhufanayay Oromada, ushii lagu dhufanayay meel kastaba ay ku dhufanayaan. Marka anigu Canfarta uma rabno ushaasi. Taariikhda intaa la eega 200 oo sannadood waan isdiriri jirnay. Siraac baa meesha ku qoran, laakiin siraaca ku qoran maaha hadda siraac maaragtay san maanta oo kale maaha. Waxa weeyaan siraaca ka dhexaynaya waxa biyo daaq iyo xoolo la kala dhaco. Markaaba odayadu waa la xallili jiray. Haddii qof laga dilana qofkii magtiisa gabadh baa loo siin jiray. Xeerarkaaba ayaa jiri jiray, laakiin xeerarkii siyaasad baa dhex gashay. Maanta Cafar way siyaasadaysan tahay, xataa iyadii dowlad ma rabto dee inay sidii gumaysigan taariikhda uga soo marnayn bay ugu hoos jiraan. Laamika Meles Zenawi bay ku hoos jireen, kana Ab bay ku hoos jiraan, beritoolna ka yimaado bay sii hoos galayaan. Laakiin dantaa ma u fiican tahay weeyaan. Dadna wuu ku dhammaaday, Soomaalina way dhammaatay, Cafarna way dhammaatay. Waxaasina wax dan u ah maa wada noolaashahana weligood. Xitaa waddankan xitaa hadday xooggay doonaan arkaan, Miyay ku tamaalad qaadan waayeen dowladaha quwadaha waaweyn markay wadanmo inay damcaan, inay qaataan rabaan, inay ku gooldaraystaan, iskaga baxaan?
Sax aad.
Dowladaha hubka waaweyn haysta, dowladaha, maxaa la dhahaa, iraadada shacbiya haysta ayaa kari waaye oo wadamooyinkii waxaa ka mid ah Afghanistan, waxaa ka mid ah Vietnam, waxaa ka mid ah Iraq, dhulkoo dhan waad arkaysaa lasoo laskaga wada tegey. Iyagu sidee u damcayaan dad Ciise oo Soomaali oo iyagaba jaar la ah oo xoolaha, maxaa la dhahaa, wada daaqayeen inay dhulka ay yidhahdeen dhulkaaba niga qabsanayna oo qasab nigaga saarayna? Dee wax qofna dhici karay maaha qof ina qalimaado qasab nagaga sa waa la wada noolaan karaa meesha.
Hadda hadda waxaad le
inay maaragtay Axmed, dhegeyso. Abi Axmed markuu talada yimiday, talada markuu yimid Abiy Axmed, annagu aad baan u faraxnayahay haddaan nahay dadka meelaha ka soo jeeda.
Muslimiin. Sax wa.
Waxaan nidhi maanta isbeddel baa imanaya, xitaa integration of the East Africa buu dadku has dhex galaan buu yidhi, in wada socodkii iyo dadka beheed iska daaya Ethiopia waxa ku noolay in las dhex galaa wanaagsan buu yidhi. Tii uu yidhi isagu soo saaray iyaa maanta cags noqoto, inay qabiilba qabiilka kale isku dhex cunto ayay noqotay. Marka waxa weeyaan taasina waa mabda xun weeyaan.
Aad iyo aad.
Canfarta waxaan leeyahay, walaalayaalow, shalay toole Canfarta marka gobolka lagu raaciyey, Tigreegaan qasab kusoo raaciyey. Tigreegana waxaa la heshiis la galay ba ahayd, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Ile iyo ninkii Cabdixakiim. Waxa ay ballan qaadeen bay ahayd inay dadkan marka lagu daro qowmiyadda Canfarta, dadkan inaa xuquuqdooda annagu aan ilaalin doono, meelahoogana iska deganaadaan, wixii xuquuq nagu lahayn annagaa soo siinayna. Xuquuqna walaal may siin, iskoolla umay furin, dhakhtarra umay samayn. Afar booliis u qoreen oo mushaare xagga Canfarta laga soo siin jiray, afar u basaasta unbay qoreen. Markii dadkii niyadoodii baa ka jabtayba, iyagoona duka deganayn oona war wahayn bay dadka caskarka ku qortay mushaaradooda Samaraan laga siinay. Mid kale aan kugu darayaa, qofka magaalada Gadhmali matalan ku dagaal ku sameeyo, booliisku lu qabto ama laga shikiyo, waa la qabanaya, waxa la geynaya Samara, waa ilaa 130 kilomitr bay u jirtaa. Qofkii ma soo eegi kartid, ma soo ziyaaran kartid. Heerar xun bay soo mareen dadku meesha gobolka jooga.
Ha, okay.
Marka iyagii baa xitaa ka gaabiyey.
Okay, aan kaa faa'iidays ha aan ka
Mala Zanawi Meles Zenawi riyadiisi, riyadii Meles Zenawi baan kuu sheegayaa. Rêve of, waxaa la yidhaha rêve of Meles Zenawi. Le rêve de Meles Zenawi baa la yidhaha. Wuxuu ku fikiri jiray uu maaragtay had iyo jeer maaragtay oo riyadiisa ahayd inuu samaysto waddo isaga u bannaan oo Tigreegu beritoole Ethiopia hadday kala tegto uu ka soo baxo, waddadaasoo Tijoora ilaa iyo tegaysay, maxaa la yidhahdaa, Tegaysay maaragtay caasimadooda Tigray Maqale.
Jabuuti.
Waddadaasoo imika dagaaladii xidhantayba, waddadaa Tijoora laga soo qaadaya waxay tegaysa xagga. Waa wuxuu ku fikiri jiray. Marka Meles Zenawi heshiisku Cafarta la galay waxaa ka mid ahayd inuu waddadaa isagu furto, Ismaaciilna kala heshiiyey, dhankana maaragtay uu iyaga Cafar ku wareejiyo. Waxaan arrimo siyaasadaysan weeyaan. Dadka magaalada dhulkaasi degan waa dad Soomaaliya oo Ciisa ah. Dadkan kale Canfartuna jaar bay leeyihiin, jaarnimana waa lagu wada noolaan jiray, laakiin arrinta waa arrimo siyaasadaysan weeyaan, way siyaasadaysan tahay arrinta.
Aad iyo aad. Okay, dad ba waxay leeyihiin, aniga waxaan arkayay oo dad Canfar ah oo leh, anagu waxaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno dhammaan wadooyinka, wadadan dekedda ama wadadan maxay ahayd, maxay yidhahdaan, xadiidka, wadadan iyo wadada baabuurta marta oo Jabuuti ka timaada oo dhan annagaa rabna inaan gacanta ku dhigno. Waxay yidhaahdeen markaan ka imaano Jabuuti waxaana dhibaateeya Ciisahana dhibaateeya, waxaan rabnaa Jabuuti ilaa maxaa la yidhaha, ay Cesha maa la dhihi jiray meeshii magaalada kale oo magaalada kale ayaa Caisha, ilaa Caishaan u soconaa, Caisha aan u soconaa.
Walaal, Waxaas wax dhici karaya maaha.
Ha. Ha aan
Waxaas wax dhici karaya maaha. Wax biirso wax beel bay keentaa.
Ha, sax wa.
Dad wada degan baan ahayn dhulka. Anu dhulkaa waan soo wada maray, iyaguba baabuurtay Soomaalida kala daadegaan. Hadday ku arkaan Soomaalinimo way kala daadegaan. Hawaas dhowaan bay kala daadegeen oo dad
Waa maqlay dad Etoobiya ka yimid, dad Arsababa ka yimid oo baabuurta kala degeen.
Kala daadegeen, ha, iyagooba u eegeen ba Ciise unba dereego. Waxay Soomaaliba waa Soomaalin baa wadanaa, moogtaa iyagu. Waxa Soomaaligu qaar baa xitaa qabiilada kale oo iyaga taageera baa jiro oo maaragtay anigu magacooga haddan waan ka sheegan rabina, iyaga qudhadoodii baa laga daadejiyey oo la qaatay. Marka Canfartu heerkaa inay isgaadhsiisa maaha. Soomaaliya Canfar waa dad jaara, waa dad wada dhashay, hadda wada dhaladna way leeyihiin oo dadka haddaad aragtid qaar baa Canfar qaba, Canfar baa qaar Soomaali qaba. Waa dad dhinaca weliba sida Jabuuti dhinaca iyo dadku inta badan isku guursadaan. Waa dad caynkaa kusoo nool, laakiin siyaasadan la galaysa inay dhulboobka noqoto, dhul baad ku beelaysin, waad ku ciyaal beelaysin, dadkan isku daba wadana inay jirayaan lama garanayo. Etoobiya waad laalaadataa, nin walba dhulkiisu ku joogaa, dhulkiinu hani deeqo.
Dhulkiina wax niga fiican ma jirto.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, dhulkiina wax niga fiican ma jirto. Nin walba dhulkiisuu joogaa. Annagu dhul Cafareed ma rabno. Magaalada Gawaani baa xeerkii noo dhigayay inaan magaalada wada Gawaani wada joogno iyaan uga tanaasulay. Hawaas baan uga tanaasulay. Maaysan Oromo uga tanaasulay. Dirdhabaa iminka la keeno na naga hoos qaaday. Meelo badan oo Soomaalida oo dhinacaas, maxaa la yidhahdaa, Oromo looga tanaasulay. Marka waxay noqotay dalka Etoobiya dhexdeeda in maaragtay dhulkii lasbooboobo. Marka dhulkiinaa ni deeqaya, annagu ma rabno, maxaa la yidhahdaa, dhulkeed ku nooshihiin in lasdhex galo. Sidaa imika weliba tahay, waxaan kuugu darayaa, aan kuu sheegayaa, nin Canfari oo maxaa la yidhahdaa magaalada Dirdhaba degan oo xaafaduu degan yahay la garanayo oo ku shaqeeya shirkadda jaadka keenta Jabuuti ayaa jira. Cid taabata mala. Dagaalka iyadu dadka wada laynayaan. Annaga dadka Soomaalida Ciisaha waa dad maaragtay cuqdad sidaas la maaha, dadkana ma laayaan.
Okay, dad Soomaaliya Samaara maku dad Soomaaliya aan kaa dhex gale.
Waa wada noolaan karaan.
Dad Soomaaliya Samaar.
Inaad wada noolaanaysiin, Xabashi meel nima geynayso. Xabashi isku diin ma tiidina, waa nagu awrkacsanaysaa.
Aad iyo aad.
Wuu isbedilayaa, isbedel baa imanaya. Waa inaad maaragtay isbedelkeena meel ka qaada. Xitaa idinkuba naftiina intaad kacdiin, dowlad baaba rabnaa nagu Cafara ma odhanaysiin. Maxaad gumaysigana jeclaysiin? Maxaad gumaysiga hoos uga kartiin? Maxaad inagu isku caddayn lahaydin annagaa waxa? Maxaad Soomaalidana walaalo ula noqon lahaydin? Walaala lahaan jira. Maxaad dadka intaa boqoloo qof aad u leyseen, aad garbaciisa ugu leyseen? Maanta shalay tole waynu ogolaan lahaynba, laakiin maanta dadkeed leyseen nima ogolaanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax nima ogolaanaya, wax aqbali karayana maaha.
Ugu dambeyntii maxaa usoo fariin aad u diraysaa labada qolo isdagaalayso? Anaga dagaalka waxaa weeye in la joojiyaa rabnaa Soomaaliya haddaan nahay, oo dadkaana ay heshiiyaan dadka, maadaama ay yihiin dad maaragtay lagu awrkacsinayo sidaad sheegtay. Waxaan rabnaa in maaragtay ahlu aqalkooda iyo dadka wax fahmayo dib ay u fakeraan. Dhul cidna dhul kale ma qabsan karto, dowladihii ka waaweynaaba qabsan waayo, waa adigaaba sheegay. Marka fariintaad u dirayso qabiil qoladan la yidhahdo oo Canfarta la yidhaahdo iyo dadkan Soomaaliyeed ee Ciisaha, fariinta aad ugu dambeyntii aad u dirayso maxay tahay?
Walaal, horta waxa weeyaan waa run, waa very important questionka u dambeeya. Anigoo mar kale ka samayn doona luqadda Amxaariga iyo luqadaha kale mar dambe insha Allah. Waxa weeyaan waxaan ku soo xidhi doonaa, waxaan leeyahay walaal, waxa weeyaan dadka Canfartu maanta rasaastii dadka ku laayeen ayay rasaasteedii qaymahoogii, rasaastooda qaymahoogay weydiinayaan dowladda Etoobiya. Xitaa rasaastii kaga baxday qaymahoogay weydiinayaan. Inta boqol ay dhimatay ma weydiinayaan, rasaastii ka baxday dad weydiinaya weyn maanta. Maanta waxaan leeyahay furaha nabadda wuxuu ku jirtaa gacanta Cafarta. Gacanta Ciisaha ee Soomaalida kuma jirto, gacanta Cafartay ku jirtaa. Wayna garanayaan furaha nabadda gacanta xaggoogay ku jirtaa. Dad 350 gaadhayaa dhintay. Annagu dhinaca Canfarta ka dhintane wuu dhintay kana, laakiin waxaan uga reebaynaa taariikhda in maaragtay generationka soo socda aan anagu dhali doono inaysa sii laayaan. Waxa ka wanaagsan in maanta xal la keeno. Dad muslinaa nahay, dad diinta ku muslimaysaa nahay. Diinta muslimkana kuma dhigaysa inaad maskiid gashidoo dad ku dishid. Marka maadaama aad horta khalad weyn gasheen, inaad Ilaahay u toobad keentaan horta arrinkaad ku dhaqaaqdeen dadka masaakiinta, weliba imaamkii ku jira, Ilaah u naxariistee.
Imaamka masjidkii, naam, oo nin waayeel ah, weli nin weyn ahaa.
Ay ku dileen. Ay ku dileen. Marka annagu Soomaali haddaan nahay, annagu dhulboob ma nihin, dhul kalena uma socono, Amxaarna uma socono. Amxaarku waa kuwaa nagu dhex nool, waa kuwa iska jooga, dad nabadaysan baan nahay. Laakiin ma aqbalayno dhulballaarsi. Dhulballaarsi waxaa noo bilaabaysaa inaan annagunba awoodda na siinaysaa. Dhulballaarsiga waxaa na siinaysaa Soomaalidii kale walaalahayn ahayn inay noo heelayaan.
Aad iyo aad.
Dhulballaarsiga waxaabay keenaysaa ee iska dhaafa dhulballaarsiga. Sidaa Jabuuti ba ugu wada nooshihiin. Matal baan kuu soo qaadayaa, dadkan inay hal qoys yihiin. Matalan madaxweynaha dalka Jabuuti waa dowladda Jabuuti, waaba dowlad kaleba.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Soomaha ninka haysta. Ra-iisul wasaaraha waa Cabdalla Kaamil, waa nin Canfar iyo nin Ciisa oo Soomaaliya waxa haysta. Okay, shir bay wada galayaan, sidaa baa loo wada cuntayna, waa las wada qabaa. Haddaad taariikh lagu warramo, dadka wasiirada baa dumaradooda wada kala qabaa, dhinac baa Cafara, dhinac baa Ciisa, dhinac baa Cafara, dhinac baa Ciisa. Dadka caynkaas isku noqday inay taariikhda galaan, inay taariikhda soo socota galaan, dad isxasuuqa inay noqdaan, ay is ugaarsada ma fiicino. Waa in lagu soo noqdo tii hore ahayd, wada noolaashihii. Nin walba dhulkiisuu degay ha macaansado. Wecima dhulkayga deganta waan garanaynaa.
Annagu Cafar oo dhan markaad Etoobiya inta degan waa afarta Cafar baa la yidhaha, afartan wada Cali baa la yidhaha. Afarta wada Cali waa Weciba, Dabine iyo Araliso iyo Erar Bura iyo Fadiixa yaroo soo raacda. Intaasina way iska degan yihiin webiga Hawaase dhinaca ka degan yihiin. Dhinaca waxay ka degan yihiin waqooyiga Malkaa Warar, Malkaasadii dhulka ilaa iyo Saabure inta dambe degan yihiin. Dhulkooga iska degan yihiin, anagu dhulkooga kuma soo soconno. Dee dad maaragtay dhinac labada dhinacba kala degan baan nahay. Sidii ha lagu soo noqdo baan leeyahay ma Colaad waxba laguma keeni karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdan Xabashidana ee dabada niga riixaysay Abiy Axmed amaan Xabashida dadka niga soo galaysana meel nima geynayso inay dadka nigu dirin. Waxa weeyaan iyagu buurahay degan yihiin, waa Gondar iyo Gojaam, waa naga ciidamo u dirnay ka difaacaynaba Tigraagi.
Aad iyo aad.
Iyagiina xaggan bay niga taal. Iska daaya Oromadaad ku kacaysiin, iska daaya Tigreeganaad cawlaysanaysiin, iska daaya Soomaalida cawlaysanaysiin, iska daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Yaasiin.
Cafarta.
Aadan kuu salaam. Waa mahad
Inay maaragtay dowladooda Soomaaliyeed ee kililka ahayd inay la xisaabtamaan sidii si dhaqsaa loogu celin lahaa magaalooyinkii laga soo qixiyey, in lasoo taagi lahaa maxkamaddii sidii loo soo taagi lahaa dadkii waxaan ka dambeeyey, in guryahoogii loo dhiso, in lasoo celiyo, dibdejin loo sameeyo, amnigoogana la xuso. Waxaa taa dul saaran tahay dowlad degaanka Soomaalida iyo dowladda Abiy Axmed ee federaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Yaasiin. Aadan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo badan baan kaa faaidaysanaya caawa. Waxaan jeclaha insha Allahu barnaamijkan inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale Canfarta ay ka faa'iidaysan doonaan oo arrintana oo yarjic insha Allahu almiyaah miyaha ilaa majaariha insha Allah, oo loo soo noqon doono ilaa sawaabka iyo maaragtay suluxigii ayaan aada u rajaynaynaa. Waadna mahadsan tahay waqtigaadna siisayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah, waan ku salaamay Sultaan. Insha Allah program kalaan ku samayn doonaa oo luqado kalaa insha Allah. Waan ku mahadsan tahay insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.